Soomaaliya iyo weliba Xuutiyiinta inaan laga duqaynin Soomaaliya iyo shidaalkan inay wax ku yeelato. Saasay maalgashiga u dhiibtay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay in Xuutiyiinta Soomaaliya laga duqeeyo. Marka falsafadda Xamse siyaasiyan iyo Xasan meeshaasi way isku khilaafsan tahay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadna ma haystaan, Turkina is soo cadday ay dheheen, tii Suudaana lagu haystaa. Okay, ma celin karaa? Maya, ma celin karo. Budgetkii macnihii ee dowladda ay ku socon lahayd ma haayo budgetkii. Marka Xamse lacagtan loo dhiibay budgetkii ku furfuraa. Marka beggars are not juiceries, mighty is right. Nin xoog leh xaajo u toostaa. Labadii walaalaha kii lacag laa weyn uu ku qasban yahay Xasan. Okay, maxaa faa'iido ugu jira, maxaana khasaaro ugu jira? Waxaa khasaaro ugu jira Xamse inuu meeshaasi tago, Qaatumo waan aqoonsaday inuu dhaho, khasaaro waayo. Xasan ma ogola, liannahu heshiiskii Addis Ababa Turki iyo ma arkaysa Muqdisho ma dhigayn sidaas Somaliland in la ilaaliyahay. Itoobiyana xagga Imaaraada ka soo jiraya iska jira, Imaaraadkana Puntland iyo Somaliland uu joogaa. Labada nin ee jooga hadda Puntland iyo Somaliland xabad isuma qaadanayaan, bal way heshiinayaan. Maamulkan Khaatumo way la dagaalamayaan, qasab waay. Sidii awal loo yiri Farmaajo ula dagaalama markuu Farmaajo joogay, kan Hargeysa joogay, kan Garowe joogay, saasay haddana macnihii u shaqaynayaan. Okay, Xasan maxaa faa'iido kaloo ugu jira? Laba nafis. Nafis koowaad waa maxay? Xamse tegitaankiisa Laascaanood nafiska ugu jira waxaa waye nafis siyaasadeed, kaasoo ah in maalmo uu ka nasto stresska Jubbaland iyo Puntland. Ilaan stress ay ku hayeen, maalmo uu ka nasanayaa, xaggay kaga furantay ilaan waay. Kan labaadna, nidaamkii dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay, dastuurkii wadan ogolka ahaa oo Soomaalidu ay ugu dheganayd, dastuurkii wax ka beddelay, dowladnimadii Xasan uu ku fashilmay, eeddii lagu dheganaana maalmo uu ka nasan. Laascaanood baa diiradda la saaray. Waxaan waa kugu celina, waxaan ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan? Ani ima taalo. Hadday shaqeeyaanna qodxaan badanaa ka horreysa, ma sahlana. Haddaysan shaqayninna de maba shaqayn, laakiin dhegay faraa ka dhacaysa, dhegay far. Soomaali isma, Soomaali iskumaba haysta, Soomaali way is haysta, laakiin waa annaga waxayna waxay annaga aakaan ku dagaalanaa, aakaan naqaanaa soo maa. Arrinta aaka way ka weyn tahay, malaayiin iyo balaayiinaa lagu tartamaya hadhowdii. Lacaga iska soo horjeeda marka la keenana way ololeysaa meesha. Ma diidan tahay? Ma diidan tahay? Runtaa diidin adiga. Farxad ma taala meeshaas. Tan ka dhacdaana hadda ka hor aan ku dhahay sanad laba sano waxaan ku dhahay Sool iyo Sanaag dambaabiirta ka duushaa shimbirta dul maraysaa way dhimanaysaa ayaan ku dhahay. Waxa meeshaas ka soo socda, laakiin waxaan way soo gurguuranayeen, way soo gurguuranayeen, way soo gurguuranayeen, way soo gurguuranayeen, hadday taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu sheegay Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii maantay nin siyaasi ah uu qaali yahay ama dheeman noqon karo, waa Lafta Gareen maanta la joogo.
Sabab Kenya shiraa ka socda, howlaa ka soo socda. Shirka Kenya ka socda, Sheekh Shariif, Saamiley, waxaas dheh, iyo Axmed Madoobe oo jooga, Deni oo tagaaya, waxaasoo dhan Lafta Gareen ayay jilbaha ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin ninkaan fursad ha noo siinin. Xataa siyaasiyiinta Hawiyaha waxay leeyihiin Lafta Gareenoo waa ku tuugaynaa, dhulkaagana ma kugu haysanno haddaan siyaasi ninkaan anaguna dil rabaa naga badbaadiy, ha anagu taageerin. Xasan Sheekh Shariif yaa ku tugtamaayo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aa ku tugtamaayo oo shalay dhahay Lafta Gareen oo kursi dhiig leh aa lagu geeyey Baydhabo. Geesta kale Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku tuugtamayaa abkaa magan ha u camirin, ha tegin Kenya. Nimankii Kenya jooga waxay leeyihiin Kenya imow, waa ku tuugaynaa laftaw. Xasan wuxuu leeyahay waa ku tuugayaa, Kenya keliya ha tegin, horta asxaan kale ii same, ha tegin meeshaas. Marka Lafta Gareen waa qaali. Go'aanka gogosha hadda la dhigay oo Xasan uu isugu yeeray, Deni waa kuu sheegay xujadiisii, Axmed Madoobe waa kuu sheegay. Lafta Gareen hadda xujadiisi xaggee joogtaa? Ma imaanayaa mise ma imaanayo? Lafta Gareen wuxuu yidhi gogoshaasi horaan u imaaday iyadoo la kala maqan yahay, laakiin iyadoon la wada imaanin jaan ma soo dhigaayo Xamar. Hadda berri wax iska bedeli doona ma ogi. Taliye Shub baana meeshaan jooga, habeen walba juqaynaya, islaam baa la siiyey, sheekada ma garanayo. Laakiin hadda go'aankiisa waxa weeye uma soo socdo iyadoo Deni uu maqan yahay, Axmed Madoobe uu maqan yahay. Meeshaasi markay joogto marka Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen way is og yihiin. Hadda ninka yidhi Axmed Madoobow xujadan hordhig Xasan Sheekh Maxamuud gogosha, ilan Xasan ninka u sheegay Lafta Gareen uu yidhi xujadaanaan rabaa Axmed Madoobe inaan kursiga kusoo fariisiiyo isagoon madaxweyne aanu ahayn rasmi ah, doorashadiisa aan jirin, ka shaqee, wuu ogyahay ninkii loo diray waayo. Isagana wuxuu yidhi hadda suuragal maan midaasi. Marka Xasan Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Axmed Madoobow xujadan hordhig, waxba ma dhaqaajin kara kan anaa soo tijaabiyey, meesha waxma yaalaan. Deniyow adigana xujadan hordhig. Denigii awal 29-ka kadib inuu imaaday yahay Soomaan, saddex shuruudood uu keenay maanta, Axmed Madoobena wuu qaatay. Okay, Lafta Gareen go'aankiisii hadda wuxuu taagan yahay markay Soomaali timaado ayaan imaanaya aniga. Marka kowda iyo labada ma goyn doonaan mise way imaan doonaan? Meeshaas laxan aan gelinaynaa. Horta isu keenista Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeedaa wata. Xasanna isu keenista sida uu u rabo waa si kale inuu isagu maamulo. Beesha caalamkana waxay u rabtaa inay iyadu hogaamiso si doorashada dadban iyadu ay gacanta ugu qabato. Okay, xujooyinkan maxay ku dhammaan karaan? Xasan sankiisaa laga tonayaa, ma diidi karo, waa lasoo fariisin. Denina waa lasoo fariisin, Axmed Madoobe waa lasoo fariisin. Xasan isagoo diidan Axmed Madoobe doorashadiis ma jirta dhahaye, isagoo diidan baa la keenaya, waa khasab. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda Turkiga ku maqan yahay, toddobaad kadib uu soo noqon. Markuu soo noqdo ilaa iyo bisha inta ay ka dhiman, macnihii waxaa jira wada hadallaa jiri doona, of course. Marka had walba annaga siyaasadda waxaan la guuraynaa sida ay markaasi tahay wada hadalladaasi, yacni ma arkayse in markaasi wax meel la isla dhiga suuragal. Haddana cadaadis caalamiya haysta. Tan Xasan ma suuroobaysaa? No, laakiin tan beesha caalamkaa suuroobaysa. Xasan wuxuu diidan yahay in dowlad goboleedyada ay soo fadhiistaan, isagana uu soo fadhiista la yidhaahdo, saamileydana soo fadhiista la yidhaahdo, saamileyda loo sheego adinku matalaad ma lihidiin, qalin ma lihidiin, laakiin markhaati ka noqda. Ama Xasan Sheekh Maxamuudow federaalkii ma tahay ee ma arkayse macnihii dowlad goboleedyadow go'aan gaara, annagana markhaati aan nahay, sidii Farmaajo lagu samaynayo oo kale. Sidaasuu diidan yahay Xasan. Waayo mar haddii macnihii hoggaanka shirka lagala wareego, road mapka beesha caalamka uu ku socon doonaa.
Waxaa isku mid noqon doona marka Xasan iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawo. Marka la isugu yimaado, waxaa beesha caalamka dhihi kartaa mandate la'aan ma shaqaynayso. Axmed Madoobe mandatekiisa haddayba aqoonsan yihiin. Axmed Madoobe waa uu dooran yahay, waa ninka ugu mandate dheer dowladaha Soomaa. Xasan macnihi 4 sano uu ka dheereeyaa, Deni intaasuu ka dheereeyaa. Sidaasi awgeed Qoorqoor iyo Guudlaawo iyo Lafta Gareenow, toddobaad gudihiis doorasho gala, dadban ordaha baxa. Xasanna taasuu diidan yahay, because nimankan wuxuu rabaa inuu rikaateeyo isaga, macnihi inuu gacanta ku hayo. Hadday doorasho aadayaanna inuu badbedeluu rabaa oo meesha uu ku buuso. Beesha caalamkana waxay diidan tahay sida Xasan uu rabo sidaas inay tahay inaanay u suuroobin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ismaaweelinaya all the time. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan ku baro marka sidey u wada shaqeeyaan, sidey u wada shaqeeyaan Damuljadiid dowladaha ay ku xiran yihiin. Xamse Cabdi Barre Laasacaanoodan hadda howlaha uu ka wado laba qofoodaa la daba dhigay oo ilaalinaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qofood nin waxaa la yidhaahdaa Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha. Xoosh haddaad Laasacaanood ku aragtaan, Xamse dhaqdhaqaaqiisuu ilaalin, kulamadiisuu ilaalin, wuxuu sheegayuu ilaalin. Xasan uu jaajuusu yahay. Ninka kalena waa Faarax Cabduqaadir oo dhanka maaliyadda wakiil uga ah. Waxaan kuu sheegay maaliyaddan maanta la keenay ku dhowaad 300 oo milyan kontaroolkeeda Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir waay. Xoolahana Qadaraa iska leh. Marka Faarax Cabduqaadir iyo Xoosh waxay isha ku haynayaan Xamse Cabdi Barre, ay ilaalinayaan dhaqaaqiisi siyaasadeed, waxayna wakiil ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Diyaano iyo Xasan Xamse xaggay kala joogaan? Isma arki karaan. Now Laascaanood ma tegayaa? Hadduu rabo uu tegayaa Asad Diyaano. Okay, sidee marka loogu kala xiran yahay waddamada Soomaalidu? Caawa ha ogaato. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, ninka Hilibi, iyo Xamse Cabdi Barre, labadaasi hadda waa tiim Qadari. Qadaray ku xiran yihiin iyagu, Qadaray u go'een hadda. Mashruucan iyagaa wata, laakiin Xamse balaas Iiraanna wuu wataa. Waa meesha ay ka timaaday kelmaddan aan kuu shidaaya hadda iska jiraya oo Xasan Sheekh Maxamuud reer galbeedka ay ku dacweeyeen, ay dhaheen ninkan tuur iyo xukuumaddiisii waa argagixiso. Waa kuu shidayaa, waa dhegaysan doontaa say ila tahay. Dadkana soo wacayo dul yeesha, raalli ahaado.
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waa. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaami ah, sax ah, mujaahidiina waaye. Cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno.
Okay, war yaanan kugu dheerayn. Xamaas waa walaalaheenna oo Falastiini, ma diidanin, laakiin siyaasadda ka soo dhex baxday waxaa weeye Iiraan waa Ciraaqna wuu tegey. Marka waxaan kuu sheegay Cali Balcad ninka la leeyahay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo Xamse waa qadari aan ku dhahay, Qadar waaye hadda. Laakiin Xamse wuxuu sii dheer yahay Iiraanna uu wataa. Laascaanood waxaa ka socda Iiraan iyo Qadar waaye, hol hol iyo Forxuuti in aan lagu dhibaatayn inta reer galbeedkana ay leeyihiin Xasan rid ninkan. Sidoo kale in the point Xamse iyo Cali Balcad iyo Qadari holhol, waxaa dhinaca kale ku jira nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersana, laakiin Xamsuu taageersanya because Qadar waaye isaga Fahad Yaasiin isaguna hol hol shuraakay ku yihiin. Arrinta Laascaanood wuu taageerayaa Fa'aad Xamse uu wado. Sidoo kale dhinaca kale waxaa dhinaca kaga jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Of course Laascaanood abtiyaalay u yihiin Dhulbaantay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana hol hol dhinacaanuu kaga jira. Laakiin ha qaldamin haddana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo wada jiray markay kala boodaayeen Khayre of course iyo qodobo kale, laakiin Xamse kulankooduu ahaa meesha macnihii dambaa taalla. Xamse ayaa wuxuu la kulmay Farmaajo. Xamse markuu marka Qadar tagaayo Farmaajo uu la kulmaayo jacayl ma ahayn, waxaana la karkarinayo oo Farmaajow macnihii ma Xamsa kula shiraakowday hol hol, haa waa kala tagnay. Anigu Xasan Cali Khayrahaygana waa wadan, Xamsena waa la heshiinaya because tiiba Carabiyaan islana isma diidayno, Yemenna waa isla jooga. Hadda Fahad Yaasiin hadduu hadlaayo Xamse waa laga dareemaya inuu taageerayo ra'iisul wasaaraha. Waa nin fiican, eed male, madaxweynihiis inuu baari u ahaado waa qasab, laakiin eedda madaxweynaha leh uu ku leeyahay. Fahad Yaasiin markii ay kala tageen Farmaajo, qoraalku wuxuu ku soo koobay madaxweynaha waa madaxweynahaygii Farmaajo, laakiin wixii aan ku kala tagnay ma sheegayo ku yidhi. Ani laakiin waan kuu sheegay, waana kuu sheegay hadda. Marka in the point of Xamse to Holhol, Cali Balcad ayaa soo dhameeyey qorshahan. Cali Balcad markuu soo dhameeyey, Fahad Yaasiin Xamse uu kula jiro, Farmaajona uu Xamse kula jiro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka Soomaaliya isagoon ka raalli ahayn, maadaama kaalmo uu ka rabo Qatar, waxaa qasab noqotay si uu u ogolaado in wakiil uu samaysto. Marka arrintan la socdo waana Faarax Cabduqaadir, wuuna tegey Qatar hadda ka hor, wasiirka waxbarashada haddaa xasuusataan, hadduusan ku noqnoqon Xasan u matalay, xitaa Sanbalolshaa tuuganimo ku tegey. Okay, dadkan intay u dumeen waxaan ku geynayaa haddana Faarax Cabduqaadir wasiirka waxbarashada iyo 30 jir 30 milyan wata nimay dhahaan waa dhankii oo Sheekh Shariif soo korsaday, waxbarasho u diray, ku caasiyey, isku jufana ay yihiin, waa Imaaraati iyaga. Xogoo inaad ku wareertaa laga yaabaa, macnihii lacagtan la keenay Qadar ay keentay, haddana Faarax Cabduqaadir wakiilka, haddana waa Imaaraati. Haw, Imaaraat iyo Qadar nismar karaan. Fahm, Faarax Cabduqaadir maadaama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka yahay, qorshahan isagoonan rabin la liqsiinaayo Xamse ee Holhol. Now Faarax Cabduqaadir baa ii wakiil ah ayuu yiri, ma arkayse maamulidda isagaa gacantaydii ah. Laakiin Faarax Cabduqaadir waa Imaaraati, isagii 30 jir. Dadkan saasay isugu dhex jiraanaan ku dhahay, iyagaa islaynaya markaan ku leeyahay iska jir, because Imaaraadka Kuwa Qadar wata dil hadduu dhaho waa uu weeraraya, Qadari kuwan dil hadduu dhaho wuu weeraraya. Kuwii marka hadda inta kusoo qoraya dowladnimo ah oo dowladda ha sheegaysid, xaqiiqa ma haysid. Waay, waxaa kuu soo haray Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, Cali Madaxweyne inuu yaanu malan Xawaadlaha, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, guddoomiyaha xisbiga UPD